Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan aan caadi ahayn kula qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilada guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay wacyigelinta bulshada, sugidda amniga bulshada, ka hortagga waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale bilicda magaalada Muqdisho. Shirka ayaa la isla gartay in guddiga heer kala gedisan loo xilsaaro wacyigelinta, ka hortagga mukhaadaraadka iyo sidoo kale sugidda amniga shacabka, kuwaasi oo toddobaadyada soo socda ka howlgeli doona gudaha magaalada Muqdisho. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Shirka ayaa la isla gartay in guddiga heerarkiisa kala gedisan loo xil saaro wacyigelinta, ka hortagga muqaadaraadka iyo sugidda amniga shacabka, kuwaasoo la sheegay in maalmaha soo aadan ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho. Shirka markuu soo dhammaada kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay afhayeen gobolka Banaadir Saalax Dheere, isagoo ka warbixiyey shirkii maanta dhacay iyo waxyaabihii looga hadlay.
Shir aan caadi ahayn oo maanta ka dhacaya xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayna goobjoog ka ahaayeen qeybo ka tirsan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo guddiga abaabulka wacyigelinta qaranka, ayaa waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ku dhaqan ee gobolka Banaadir, sugidda amniga bulshada iyo ka hortagga muqaadaraadka, bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay oo shirkan xoogga lagu saaray isticmaalka ee muqaadaraadka oo jiilka soo koraya ay aad muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Sidii loogu hortegi lahaa ee muqaadaraadkaasi iyo bulshada sidii wacyigelin xooggan loogu sameyn lahaa ayaa shirka maanta loogu hadlay, islamarkaana laisla gartay in guddiyo qeybo kala gedisan leh loo xil saaro sidii ay u sameyn lahaayeen ee wacyigelinta iyo ka hortagga muqaadaraadka. Sidoo kale iyadoo la kaashanayo laamaha ammaanka ee la sameeyo howlgallo ku aadan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo waxyaabaha muqaadaraadka ah. Sidoo kale sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhinaca amniga, iyagana ee dhankaasi ee wacyigelin loo sameeyo, iyadoo sidoo kale laga shaqaynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, la abaabuli doono qeybo iyagana u xil saaran sidii bilicda magaaladan ay dib u soo celin lahaayeen. Runtii shirkan waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, islamarkaana la dhiso guddiyo ka shaqaynaya ee ka hortagga muqaadaraadka, ee sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, iyadoona la filayo in toddobaadka nagu soo aadanay wixii ka dambeeyaba guddiyadaasi howlgeli doonaan, islamarkaana wax weyn laga qaban doono sidii loogu hortegi lahaa muqaadaraadka iyo sugidda amniga iyo soo celinta bilicdii nadaafadda magaalada Muqdisho.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, VOS TV, Muqdisho.